Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo kordhisay weerarada xagga cirka ay ka geysanayso gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makalah ee caasimadda gobolkaasi. In ka badan 150 qof ayaa ku geeriyooday duqeymo xagga cirka ah oo ay Itoobiya fulisay. Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa Itoobiya siiyey diyaaradaha ay ku burburisay dhufaysyada TPLF, sidoo kalena ay ku burburisay goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Wadamo fara badan oo fadeexad iyo ceeb wajahaya ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan halkee bay marayaan wadahadallada lagu doonayo in lagu xalliyo xaaladda markaasi ka taagan dalka Itoobiya. Colaadaha u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa Itoobiya oo soo bilowday 2020-kii ayaa waxay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kugu horreysay ayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid a ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, waxaana jira walaacaysa soo taraya oo ku aadan khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ahi. Dowladda Itoobiya oo muddo 24 sannadood ka badan dagaal kula jirta fallaagada TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay isticmaasho hubka ay u aragto in ay ku habboon tahay. Waxay dowladdu beenisay in duqeymaha ay dad rayid ah la bartilmaameedsatay. Weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday xeryo markaasi ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala magaalada la yidhaahdo Didebe Tigree ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 100 qof. Sawirada la qaaday weerarada kadib oo shaqaale gargaar ay u gudbiyeen Politico waxaa markaasi horseeday in baarayaal madax bannaan ay rumaystaan in mid ka mid ah hubka loo adeegsaday uu noqon karo gantaal laga soo riday diyaarad nuuca aan duuliyaa lahayn ee Bayraktar TB2 oo Turkigu uu sameeyey. Haraadiga duqeymaha waxay u muuqdaan in hubkan uu yahay nuuca lagu rakibo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen cilmi baarayaal ka socda machadka nabadda ee Bakis la yidhaahdo ee fadhigiisu yahay Netherland iyo weliba Amnesty International. Joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Itoobiya waxaa shaaca ka qaaday bishii December Wim Wijnberg oo ah bare markaasi la shaqeeya ururka la yidhaahdo Bakis. Waxa uu fartaa ku fiiqay in sawirro uu qaaday dayax gacmeedku ay muujinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo taagan saldhig ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ee koonfurta gobolka Tigree. Waxaa lagu aqoonsan karaa marka la barbar dhigo cabirada oo ay ku jiraan baalasha iyo sidoo kale dhirirka sawirada dayax gacmeedka. Ma cadda in diyaaradahan ay yihiin kuwa loo adeegsaday dhacdadan, dowladda Itoobiyana ma aysan xaqiijin isticmaalkooda. Turkiga ayaa sanadkii hore heshiis markaasi iskaashi dhanka difaaca la saxiixday dowladda Itoobiya, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay bishii aynu kasoo gudubnay ee sanadkan waxa ay Maraykanka ku muujisay walaaca uu ka qabo dowladda Turkiga ee ku aadan iibka diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Itoobiya. Weerar horaantii bishii aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar lagu qaaday fallaagada gobolka Oromiya oo iyagu markaasi isbahaysi la samaystay fallaagada Tigree. Faahfaahin yar ayaa laga helay weerarkaasi, mana cadda in dad rayid ah ay wax soo gaareen iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, weerarka dhanka cirka ah ee ka dhacay aagga Gidami ayaa ka tegay xoogaa caddayn ah, islamarkaana haraadiga gantaalada ayaa, sida ay sheegeen baarayaal, muujinaya in la isticmaalay hub lagu farsameeyey dalka Iiraan. Dowladaha markaasi aadka u taageeraya dowladda Itoobiya ee hubka iyo sidoo kale diyaaradaha ka iibiyey ayaa waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo iyaduna qayb ka ah dagaalka markaasi ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Imaaraadka iyo Turkigu waxay dhanka dowladda Itoobiya ka saacideen dhinaca markaasi duqeymaha diyaaradaha aan duuliya lahayn ay ka fulinayaan.
Waqooyiga dalka Itoobiya. Diyaarado aan duuliyo lahayn oo ilaa saddex gaaraya ayaa la soo warinayaa in dalka Imaaraadka Carabta uu ku saaciday dowladda Itoobiya si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Dhinaca Turkiga, laba diyaaradood oo Bayraktar TB2 la yidhaahdo ayay markaasi ka iibiyeen dowladda Itoobiya, iyadoona dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada jabhadda TPLF tan iyo 2020-kii, markaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la burburiyo gobolka Tigree oo ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi TPLF oo iyagu u dagaalamaya gobolka Tigree. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujisay in ay midho dhalaan wadahadallada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ciidamada TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo muddo 24 bilood ka badan ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in wadahadallada labada dhinac ay markaasi doonayaan in ay si deg deg ah uga qayb qaataan, islamarkaana Midowga Afrika ayay Qaramada Midoobey ugu baaqday in markaasi ay salliga wadaxaajoodka ay ayagu dhigaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed waxa ay booqasho ku soo martay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree oo ay dagaaladu saameynta ugu badan u geysteen. Aamina oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxa ay sheegtay marka loo eego dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda muddo markaasi 2 sannadood iyo bar ka badan ay xaaladdu hadda degan tahay, marka laga reebo isku dhacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhacaya. Hadda xaalku meel fiican ayuu marayaa. Wadahadallada markaasi la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinacna waxa ay yihiin kuwo meel fiican maraya, inkasta oo dagaallo aad u xoogan weli ay ka soconayaan gobollada qaar sida Tigree, Amxaarada, Canfarta iyo Oromada oo ka mid a meelaha ugu waaweyn ee sida aadka ay u saameeyeen dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu maalmo ka hor sheegay dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaad 24 bilood rabitaanka nabadda ee ay dhowaan muujiyeen in uu soo dhoweynayo. Guterres wuxuu intaa ku daray tallaabada ugu horreeya ee dagaalka lagu joojin karo in ay tahay xabajoojin buuxda oo ay dhinacyada dagaalamayo ay wada gaaraan. Aamina oo kulamo gaar ah la yeelatay haweenka iyo ardaydu waxa ay sheegtay in ay dagaalka Itoobiya inta uu socday ay dhaceen xadgudubyo dhinaca jinsiga ah, taasina ay Qaramada Midoobay marnaba aysan u dulqaadan karin. Haweenka xadgudub galmo loo geystay oo ay la kulantayna waxay u sheegtay Qaramada Midoobay in ay xal u raadinayso dhibaatooyinka haweenka soo gaaray ee isugu jira mid jireed iyo mid maskaxeed oo xal buuxa markaasi ay u raadinayso. Dagaalka Itoobiya oo deegaanka Tigree ka soo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii wuxuu markii dambe kusii fiday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo dagaalka xooggiisu uu inta badan ka socday, waxaana dagaalkaasi ku barakacay malaayiin qof, halka kumanaan qofna ay naftooda ku waayeen. Wakaaladda wararka AFP waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay dowladdiisu in ay diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato fallaagada TPLF, inkasta oo dhowaan markaasi TPLF war ay soo saartay oo ay ku sheegtay inay doonayso dadaal nabadeed oo dagaalka lagu joojinayo, Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay ka hor yimaadeen. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu isna sheegay in dowladda Itoobiya iyo TPLF uu u bilaabanayo wadahadal aan toos ahayn, wadahadalkaasina ay ka muuqdaan rajo wanaagsan oo xal u noqon kara colaadda muddada badan ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii bishaynu kasoo gudubnay ee sanadkan waxay xabsiga ka sii daysay siyaasiyiin ka tirsan fallaagada TPLF oo ay dowladdu kusoo qabatay dagaalkii ka socday ee gobolka Tigree. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaa kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo sidaa.